Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo boqolaal weerar markaasi 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay ku qaaday gobolada Chernihiv, Kherson, Donetsk, Kharkiv, Dnipropetrovsk, Odessa, Poltava, Kiev, Mykolaiv, Zaporizhzhia iyo sidoo kale gobolka Sumy. War qoraal ah oo madaxweynaha dowladda Kiev Volodymyr Zelensky uu soo dhigay bartiisa ee X ee Twitterka ayuu markaasi ku sheegay in 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ciidamada Ruushka 1020 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa iyo 1360 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka iyo in ka badan 20 markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan in ay ku garaaceen, islamarkaana ay la beegsadeen goboladaasi. Zelenski ayaa markaasi waxa uu ka dalbaday wadamada qaaradda Yurub, Maraykanka iyo saaxiibada Ukraine in ay ka shaqeeyaan sidii nabad iyo xasilooni loo heli lahaa iyo sidii ciidamada Kiev ay ku heli lahaayeen qalabka iyo hubka ay u baahan yihiin, gaar ahaan qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ee air defense-ka oo ay uga hortegi karaan diyaaradahan droneska ah, bambooyinkan iyo gantaaladan ciidamada Ruushka sida joogtada ah ay ugu garaacayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ee xilka kasii degaya ayaa maanta waxa uu isagu sheegay in ay qasab tahay in Ruushka ay markaasi aqbalaan heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah oo haatan markaasi miiska saaran. Olaf Scholz ayaa markaasi sheegay in la joogo xilligii nabad iyo xasilooni waarto laga heli lahaa ee dalkaasi Ukraine. Hogaamiyahan Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Berlin oo iskaashi la sameynaysa wadamada qaaradda Yurub iyo saaxiibada ay ku leeyihiin caalamka in ay sii wadi doonaan taageerada ay haatan la garab taagan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli 15-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer uu ku dhawaaqay in uu kulan isugu yeeray in ka badan 24 wadan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo kala hadlay sidii ay u diyaarin lahaayeen ciidamo military oo laga howlgelinayo waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macronna uu ka dalbaday Moscow in ay jawaab cad markaasi ka bixiyaan heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah oo haatan markaasi miiska saaran, isagoona sheegay inay qasab tahay in Ruushka cadaadis xoog le markaasi lagu saaro sidii heshiiskan ay u aqbali lahaayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa maanta waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in wadamada reer galbeedka uu markaasi la wadaagay qorshaha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta markaasi la doonayo in loo geeyo waddankaasi Ukraine markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay gaaraan wadamada Ukraine iyo Ruushka. Keir Starmer ayaa soo hadal qaaday in in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda UK in uu markaasi diyaariyey, islamarkaana uu qorshihiisu yahay in ciidamadan uu ka howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Wargeyska The Times ayaa maanta waxa uu markaasi qoray in dowladda London ay diyaar u tahay in ay markaasi iyagu si weyn uga qayb qaataan dadaalada haatan lagu doonayay sidii ciidamo si khaasa u tababaran looga howlgelin lahaa waddankaasi Ukraine. Ilaa 35 waddan ayaa iyagana waxa ay si rasmi ah markaasi u sheegeen in ay bixin doonaan hubka iyo taageerada kale ee markaasi military ee loo baahan yahay marka ciidamadan si rasmi ah looga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Wadamada UK iyo Faransiiska ayaa waxa iyagana ay sheegeen in ay bixin doonaan tirada ugu badan ee ciidamada militariga ee la doonaya in la geeyo islamarkaana laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli haatan labada wadan, waa Ruushka iyo Ukraine, ay ku dhow yihiin in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay markaasi gaaraan, iyo weliba xilli dowladda Moscowna ay markaasi digniin adag ka soo saartay in ciidamo military oo ka kala socda wadamada qaaradda Yurub mise ururka gaashaanbuurta NATO in la geeyo oo laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah oo tiro badan Waxa ay ku garaaceen caasimadda Kiev, sida haatan wararka aynu ku helayno, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen qaar ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah oo ciidamada Ukraine ay ku weerareen ee caasimadda Kiev. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa markaasi sheegay in ilaa 32 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in Ruushka ay ku garaaceen magaaladan. Waxaana jira sidoo kale, sida uu sheegay, 20 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah oo ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana burbur xoog leh ay geysteen. Ilaa iyo xilligan taliyahan waxa uu ka gaabsanayaa in si rasmi ah oo markaasi u sharaxo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xoogganaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiev. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa maanta si rasmi ah markaasi u sheegtay in ciidamadooda ay isaga soo baxeen magaalada istaraatiijiga ah ee Sudaha ee ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Taliyaha cusub ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo shalayto uu soo magacaabay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, Andrei Hnatov, ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamadan ay isaga soo baxeen guud ahaan magaaladan kadib khasaarihii xoogganaa oo halkaasi lagu geystay. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale haatan waxa ay diyaariyeen kumanaan askari oo si aada markaasi u hubeysan, kuwaasi oo weerar xoog leh ku qaadi rabo gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waa sida uu sheegay Volodymyr Zelensky. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli berrito wadahadal dhanka khadka telefoonka ah ay markaasi yeelanayaan Vladimir Putin iyo sidoo kale Donald Trump, iyagoona ka wada hadli doona sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska xabajoojinta ee labada wadan ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ciidamada Moscow ayaa shalayto waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Sudha ee ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, kadib dagaal xooganaa oo isbuucyadii iyo bilooyinkii aynu soo dhaafnay ka socday halkaasi. Ciidamada dowladda Kiev ayaa magaaladan si rasmi ah markaasi gacanta ugu dhigay 6dii Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii. Ha yeeshee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo taageero ka helaya kuwa Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana adeegsanaya gantaalada artilleriga, bambooyinka nooca glide bombka, diyaaradaha droneska iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxa ay halkaasi ku xasuuqeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 14-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay sidoo kale ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday dhigiisa Vladimir Putin in uu u naxariisto ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee lagu hareereysan yahay, sida uu sheegay, islamarkaana halista wajahayo kadib dagaal xooganaa oo xilligaasi ka socday magaaladan Sudaha ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamadooda ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladan Sudha iyo deegaanada ku hareereysan kadib dagaal xooganaa oo halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, weeraradii xooganaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolada dalkaasi Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ayaa markaasi la sheegay in ay ku dhinteen ilaa saddex qof, halka in ka badan 12 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa 174 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen gobolada dalkaasi Ukraine, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in 90 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Donetsk waxaa sidoo kale ku dhintay hal qof, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Myrnohrad, halka qof kalena uu ku dhaawacmay deegaan lagu magacaabo Siverskyi, waa sida uu sheegay gabanaha gobolka Donetsk Vadym Filashkin. Ilaa shan qof ayaa sidoo kale waxa ay ku dhaawacmeen weeraradii xooganaa ee Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov. Duqeymo diyaaradeed oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalada Kupianskna waxa ay ku dhaawacmay nin 57 sano jir ah, waxaana sidoo kale lagu burburiyey ilaa 22 guri. Hal qof ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ku dileen, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolka Kherson, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Guryo, garaashyo, gawaari iyo shan dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa. Dhanka gobolka Odesana, ciidamada Ruushka hal qof ayaa markaasi la sheegay in ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa Oo diyaaradaha droneska ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen halkaasi. Gabanaha gobolkan Oleh Kiper ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen kaabayaashii tamarta ee magaaladan Odessa iyo in ay burburiyeen xarumo ganacsi, gawaari iyo sidoo kale guryo badan oo ku yaalay halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen gobolka Sami, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale hal qof waxa ay ku dileen halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen deegaan lagu magacaabo Sarena Budda oo ka tirsan gobolka Sami, waxaana jira laba qof oo iyagana ku dhaawacmay weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen deegaanada Bilopilia iyo Myropillia. Dhanka gobolka Poltava oo diyaarado drones ah ay ku hoobteen ayaa ciidamada Ruushka waxa ay sidoo kale ku burburiyeen kaabayaashii tamarta ee halkaasi, sida uu sheegay Governor Volodymyr Kohut oo isna si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi.